Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanka waxaa qaadanaa ninkii Anthony Martial ahay. Ninkaasi Greeg tagay waa ka warqabnay, kooxdiisa cusub AEK Athens way soo bandhigeen. Sidoo kalena daawadayaal, ninkan waxaa la siiyey nambarka 26aad. Waa weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United oo tan iyo dabcan bishii May markii qandaraaskiisii Manchester United la fasaxay ama Juun uu ku ekaay naadi la-aan ahay. Martial marka hadda Greeg ayuu ka dhacay si uu waayihiisa ciyaara dib ugu soo nooleeyo. AEK Athens uu ku biiray, saaxiibayaal, mid kamid a kooxaha gudaha Greeg ugu caansan, sidoo kale tan uu caawin karo. Marka Martial waa kaas, Greeg ayuu ka dhacay akhyaare. Ciyaaryahankan xilli wuxuu kamid ahaa weeraryahanada dabcan caalamka ugu mustaqbalka fiican. Anthony Martial hadda waa 28 jir. Wuxuu dhashay 5-tii December sanadii 1995 ayuu dhashay. Waa Faransiis kaasoo raba dib inugu soo laabto xulka Faransa, laakiin dhowaanahan laguma arkin. Man United wuxuu dabcan lasoo qaatay waqti fiican. Ciyaaryahankan tayo wanaagsan United wuxuu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2015 ilaa 2024. Waxaa jirta mar Sevilla ama lagu siiyey, waa horaantii 2022, laakiin kadib wuxuu kusoo laabtay dhankaas iyo garoonka Old Trafford. Qandaraaskiisiyaa ka dhacay, waana la iska fasaxay. Haddana dhankaasi AEK Athens ayuu aaday. Xilligiisii Man United waxaa kaga horeysay, daawadayaal, naadiga AS Monaco ka tirsanaa intii u dhexeysay 2023 ilaa 2016. Muddadaasna Monaco wuxuu u ciyaaray 70 kulan, 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Xilligiisi United 2015 ilaa iyo dabcan xagaagii dhaw uu ka tagane wuxuu wadarta guud u ciyaaray, daawadayaal, sida u diiwaan gashan 317 kulan, 90 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Haddana dhankaas iyo wuxuu aaday Griigu aaday. Martial nasiib wacanaan leenahay. Xulka Faransiiskana wuxuu u ciyaaray 30 kulan, laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Faransiiska u ciyaaran waxaa ugu dambeysay 2021, ama waxay ka dhigantay 3-dii sane ugu dambeysay xulka Les Bleus laguma wacin. Marka Martial waa ku daayay, dhankaas aaday. Sidaa darteed marka asigaan barnaamijkeena ku bilaabanaynin. Ciyaaraha Guardiola wuxuu maamulka Man City dheh hadda ka horna waa idiin sheegay hala ii keeno Bastoni. Haddana wuxuu ninkan indhihiina ku aragteen siduu u yahay difaac banaankiis ku dhacay, dheeshas uu dheelay iyo akhrinta ciyaarta caadi ma ahan. Sidoo kale difaacashadiisa wuxuu dhahay ninkan excellent player, waa complete player, ciyaaryahan difaac dhammaystiran, wax kastoo laga rabay ayuu leeyahay, xitaa madaxiisa halis oo gool u dhalin karaa. Talyaaniga wuxuu dhahay marka Guardiola xoogga la ii saaro ama la ii soo gacan geliyo. Tani waxay ka dhigan tahay marka Guardiola Man City sanado badan muu sii joogi doonaa, sababta marba hadduu hadda leeyahay Bastonian u baahanay ha la ii keeno, sida shabakada caanka Min ay daabacayso. Jaraa'idada Talyaaniga maantada hore waxay daabaceen Bastoni bandhigiisii aan caadi ahayn kusoo bandhigay garoonka Itixaad ayuu Guardiola la yaabay sidii dabcan Bastoni Acerbi isku kaashadeen, kadibna jaabka u gashteen ninkii ahaa, daawadayaal, Ilkay, ninkii ahaa dabcan Erling Haaland. Haddaba marka reer Man City commentigiina ka dhiibta, macquul ma tahay in dabcan City ay soo helaan Bastoni oo kamid ah difaacyada haatan caalamka ugu tayada wanaagsan, Inter Milan laf dhabar ninkan u yahay? Saa darteed marka Pep wuxuu rabaa Bastoni in loo keeno inta uu Man City uu joogo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xiriir ka dhexeeya tababaraha kooxda Milan iyo la taliyaha guud ee kooxda Milan Paulo Fonseca, iyo sidoo kale dabcan Zlatan Ibrahimovic wuu burburay. Zlatan waa la taliyaha guud, Fonsecana asigaa keenay. Saasaytan waxaa le Zlatan hadda dhabarku xijiyey Fonseca, xitaa communication lama sameynayo, wuxuuna baadigoob ugu jiraa macalinkii uu bedeli lahaa. Zlatan ma rabyo inuu la hadlo Fonseca ee wuxuu rabaa marka koowaad markuu soo hela macalinkii bedeli lahay kadib intuu kulan la qaato uu dhaho iska bax. Akhyaari, waxaa leeyahay Milan markii la fiirshay xilli ciyaareedkan waxay ku bilaabeen campaignkooda kulan ee la ciyaareen Torino, ciyaar dabcan barbardhac ay galeen, kadibna waaba socon waaye kooxdan fadhiid ay noqdeen. Laakiin waxayba ugu sii darneed markii ay garoonka San Siro ku cajiintay naadiga AC Milan, Liverpool ay 3 gool 1 ay kaga badisay. Haddana waxaa leeyahay kulanka Milan derbiya sugaya. Ciyaarta Milan derby xataa kahor ciyaartooyda Zlatan wuxuu u sheegay in isbedel la sameyn doono. Marka kolley ninkan hadda waxaa waa nin dhinta, waa iska jooga meesha, sababta hadiiba ciyaartooydii xitaa lagu dha isbedel la sameynaa, La Repubblica waxay leeyihiin natiijo kastoo kasoo baxdo ciyaarta weekendiga ee Milan derby mustaqbalka Fonseca ma bedeli doonto, albaabkan waa laga dari doonaa. Dhinaca kale, ninkii Jamie Carragher ahay oo waayihiisa ciyaaraad kooxda Liverpool ku dhamaystay, difaaca kaga ciyaari jiray, kabtan xitaa u noqday, Jamie Carragher hadda waxaa leeyahay ciyaare ee Sky Sport la shaqeysaa. Ka warqabna Football Pundit waa ciyaaraha dabcan si iyo waxaas la falanqeeyaa ninkii ahay Gary Neville. Tan iyo Janaayo 1997 ilaa wuxuu ka tirsanaa 2013 kooxda Liverpool, 13, 16 sano uu ciyaaray. Wuxuu kula guuleystay saddex jeer tartanka League Cup, laba jeer FA Cup oo la qaaday, UEFA Cup oo kula guuleystay iyo Champions League. Haddaba wuxuu soo magacaabay Jamie Carragher isagoo Sky Sport la falgalayo ciyaartooyda u arko inay yihiin all time kuwii Liverpool ugu fiicnaay oo asiga uu xulan lahaa 11 ciyaartooy, kuwa uu la ciyaaray iyo kuwa uusan ula ciyaarin. Saa darteed markii la fiiriyo wuxuu dhahayay, markii la fiirsho goolhayo kale wuxuu doortay Ray Salomons. Wuxuu ahaa goolhayo banaankiisii ku dhacay, Alisson Beckerna wuu joogaa ka dhawaajiyay, laakiin ninkan Ray Salomons uu doortay. Garabka midig Waxaa la weydiiyey Phil Neal iyo Arnold mid uu inuu doorto. Sidoo kaleetana wuxuu kaloo soo qaatay markii la fiiriyo ciyaartooyda ugu saameynta badnaa oo gudaha garoonka uu la galo kale, Virgil van Dijk. Wuxuu dhahay Van Dijk aan dooranayo, ka dhawaajiyey. Arnold iyo Neal, wuxuu doortay Neal maadaama afar jeer European Cup uu Liverpool kula guuleystay. Andy Robertson oo kale wuxuu dhahay waa xulan lahaa, garabka bidixaan ka dhigan lahay. Sidoo kale wuxuu soo qaatay markii la fiiriyo John Barnes oo kaleeto, wuxuu ku darsaday kooxdiisii dhanka garbaha ka duula, maadaama Barnes oo ciyaaryahan banaankiis ku dhacay bandhig ahaan, lugta bidix ku ciyaari jiray. Adee rag badan oo soo xushay, Steven Gerrard oo kaleeto wuu soo qaatay, Maxamed Saalax oo kale uu soo qaatay, Graeme Souness oo kale qadka dhex uu kusoo daray. Raggaasoo inta badan xushay oo kuwii ugu caansanaa kooxda Liverpool soo mareen. Kenny Dalglish xitaa wuu doortay. Sidoo kaleeto wuxuu dabcan dhahay markii la fiiriyo dhinaca kaleetan, wuxuu ka hadlay Kenny Dalglish oo kale, wuxuu dhahay Ian Rush joogo dhah oo laga tegi karin. Suarez iyo Rush, wuxuu doortay Rush, uu doortay sababto ee Suarez inkastoo wuxuu dhahay khatar u ahay, laakiin Ian Rush taariikhda Liverpool ku dhisan markii la fiiriyo goolasha faraha badan dhashay iyo rikoorka uu sameeyey. Marka haddii Suarez, wuxuu dhahay, xitaa hal koob oo Liverpool u qaadi lahaa ama horyaal ama wax kasta noqon lahayd, weliba gaar ahaan wuxuu horyaal nagula guuleysan lahaa, asaan u xulan lahaa, ka dhawaajiy taariikhda kooxda ugu fiican dhankayga xulan lahaa. Marka raggaas iska soo qaatay ninkan iska baashaalay oo falgal badanana ka dhashay. Dhinaca kale, daawadayaal, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qaybka ee Carlo Ancelotti waxaa sugaya kulanka Milan Manchester derby sugaya. Sidaa darteed hadda wuxuu ka fikiraa saddexleyda weerarka wada ciyaarsiiyey Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrygo Goes inuu kala reebo ciyaartaas, sababta waxaa loo baahan raacasho. Kulankii Stuttgart Ancelotti intuu fiiri uu yaabo, sababta oo kooxdii 19 darba lagu riday, weliba waxaa le 17 ka mid a halise ahayn. Dhinaca kalena hadduusan Courtois ahaan lahayn, kooxda Madrid waa laga badin lahay. Sidaa darteed marka waxaa Rodrygo Goes iyo Vini iyo Mbappe wuu kala reebi doonaa 29-ka bisha markay wajahayaan kooxda Atletico Madrid. Kahor horta Espanyol la ciyaaraya kulan ka tirsan horyaalka Spain, problema Espanyol waxay soo booqanaya garoonkooda caanka Santiago Bernabeu, laakiin markii Atletico Madrid la ciyaaraya, Ancelotti afar qadbax uu ciyaari doonaa. Waxayna u badan tahay shabakada Marca Rodrygo Goes in keed la gelin doono oo Vini iyo Mbappe kaliya oo labada weerarka ka dhigan doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee Chelsea dabcan baadigoob u gashay xagaagii dhawaa qaadashada ninka lagu magacaabo Kounde oo difaaca kaga ciyaara xulka Faransiiska iyo Barcelona. Sida uu shaaca ka qaaday agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco, wuxuu sheegay kooxa badana ciyaaraankan rabeen, laakiin si gaara Chelsea usoo dalbadeen. Xitaa wuxuu soo daabacay in Chelsea ay ku rabeen ciyaaraankan 60 milyan oo euro, laakiin Barcelona ma aysan fasixin, difaacana way ceshteen. Laakiin Chelsea hadda waxaa leeyahay qorshahooda Janaayo waxaa ku jirto inay keensadaan right back, maadaama dhaawaca uu batay James. Malo Gusto xitaa markasta fit ma ahan. Waxaa leeyahay marka Kounde mar labaad inay ku laabtaan u badan tahay. Haddii aysan suuro gelin, waxaa qorshaha ugu jiro Jeremy Frimpong oo Bayer Leverkusen u ciyaaro. Sidoo kale waxay Chelsea calaameysteen ciyaaryahanka Freiburg ka tirsan ee lagu magacaabo Kenan Yildiz lagu magacaabo, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Michaela Kayode oo Fiorentina u ciyaaro, iyo Giovanni Guida oo asagana Sporting Lisbon ka tirsan. Meeshaas laga fahmi kara marka Chelsea inuu xooga saareyso keenista garab midig ee difaaca ka ciyaari karo, maadaama almost afar ciyaartooy oo garab midiga calaamaysteen, Janayna qorshe ay ku darsan doonaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Trent Alexander Arnold wuxuu kusii dhawaanaa ku biritaanka Real Madrid. Dalabkii koowaad kooxda Liverpool usoo bandhigan oo ku aadan qandaraas kudhin ah waa iska diiday Liverpool. Marka niyajab ay la kulmeen. 25 jirkan waxaa laga yaabaa dhankaas inuu aado garoonka Santiago Bernabeu markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Team Talk waxay daabacaysaa agaasimayaasha ugu soo sarreeya kooxda Liverpool ayaa Arnold u bandhigeen mushaar macquule, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu dalbaday in laga dhiga kan kooxda Liverpool ugu mushaarka badan, isbuuc kasta la siiyo markay ugu yartahay 370,000 ilaa 400,000 oo pound. Lacagtaasna kooxda Liverpool ma siinayso. Marka first attempt kuwaad Arnold qandaraas kudhin looga sameyn lahaa waa lagu fashilmay. Realna waxay u aragtaa ciyaaraankan uu bedeli kara Dani Carvajal. Kulley waxaa la Janaayo haddii la gaaro, ciyaaryahankan kooxdii uu doono heshiis kordhac la gaari karaa. Xagaagan Liverpool inuu free kaga tagay u badan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan egno dhanka waxaan ujeedaa sheekooyin kale ay kamid yihiin dhaawaca Kevin De Bruyne. Pep Guardiola madax xanuun ayuu ku ridaa, sababta waxaa laga yaabaa Kevin xilli muhiima inuu kooxdiisa kulamo muhiim ka maqnaado, haba ugu soo horeeya kulanka Axadda ee wajaha naadiga Arsenal oo blockbuster match inuu seega u badan tahay iyo ciyaaro kaleeto. Haddaba 33 jirkan ma aha markii ugu horeysa dhaawacyada noocan ay gaaraan. Xilli ciyaareedka hore muddo dheer oo kooxda ka maqnaa wuu soo laab, si fiican uu caawiyey. Haddana kulankii ugu dambeeyay Inter Milan Champions League lala ciyaaray ayuu dhaawacan soo gaaray, garoonkan uu isaga baxay. Shabakada caanka Min waxay daabacaysaa xaaladda inaysan wanaagsaneyn Kevin De Bruyne, inkastoo Guardiola uu dhahay ma aqaan xaaladiisa ku sugantahay, dhaqaatiirta maan la hadlin, marka xigaan ka hadli doonaa ka dhawa jirjira idan qabanaya xaaladda ninkan sida ay noqon doonto. Saasay tahay, waxaa la dhaawaca Kevin De Bruyne waxay dan ugu jirtaa Phil Foden oo soo laabtay, saaxiibayaal, iyo sidoo kale markii la fiiriyo Jack Grealish oo asagana formkiisa helayo. Marka dhaawaca Kevin xitaa labadana dan ugu jirta Ingiriiska, laga yaabo inay chance helaan oo ay Pep Guardiola isaga gedi karaan.
Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa dabcan Xabi Alonso ayaa waxaa laleeyahay Real Madrid way doorteen, waxayna u arkaa macalinka saxda ah ee Carlo Ancelotti bedeli doono. Ancelotti qandaraaskiisa ilaa wuxuu gaarsiiyey June 2026. Si lamid ahna Xabi Alonso qandaraaska Leverkusen wuxuu ku egyahay June 2026. Saa darteed xilli ciyaareedkan hadda socdo iyo midka kaleeto sii joogda dhankaasi garoonka Bayern Stadium, kadibna wuxuu imaanayaa garoonka Santiago Bernabeu si uu Ancelotti u bedelo. Shabakad Sport Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxda daabaceyso. Marka Real waaba u diyaarsan yahay ninkii bedeli lahaa Ancelotti, waana Xabi Alonso oo hore kooxdan ugu soo ciyaaray. Xilliguu u ciyaari jirin wuxuu ciyaaryahan banaankiis ku dhacay oo si weyn u caawin jiray. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Leonardo Campana ayaa noqday taariikh ahaan kan ugu goolasho badan kooxda Inter Miami u ciyaaray, sida haatan shaaca laga qaaday. Messina kama foga ninkan, laakiin markaan soo qaadana Campana shabaqa ayuu gaaray kulankii ugu dambeeyay Inter Miami barbadhac 2-2 la galeen kooxda Atlanta United, wuxuuna haatan gaaray 30 gool waayihiisa Inter Miami. Taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaaryahan kooxda ugu goolasho badan, waana ninkan wuxuu u dhashay dhankaasi Ecuador. Wuxuu dabcan ka tilaabay markii la fiiriyay, saaxiibayaal, Gonzalo Higuain oo hadda ka hor 29 gool shabaqa gaarsiiye ayuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Campana asaa kooxda ugu goolasha badan. Dhinaca kale tana Messi xitaa asigana kama fogo. Waxaa leeyahay mar dhow waxay u badan tahay wuu soo qaban karaa, sababtoo 27 gool uu leeyahay Messi. Haddii hal mar hat-trick ku tuurto odaga waxaaba wuu soo qaban karaa. Weliba Messi waxaan ka raqabnaa 13 kulan oo kooxda Tata Martino hogaamiyo, laakiin hadda ciwaanka waxaa qaadanaya Campana oo noqda taariikh ahaan kan Inter Miami ugu goolasha badan. Inter Miami kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaa kooxda New York City FC, ciyaar xiisa badan oo Major Soccer League ka tirsan, ayadoo Campana iyo Messi Suarez laga wado inay dabcan iskaashadaan dhanka weerarka. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah macalinkii hore ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa lagu wadaa dhanka maamul kubadda cagta inuu kusoo laabto, sida hadda shabakada Sport oo dhankaas iyo Catalan kasoo baxday ee daabaceyso. Tan iyo markii Xavi uu isaga tegay kooxda Barcelona, naadiyo kala duwana dalab usoo direen, laakiin wuu iska fadhiyay. Barca hadda waxaa le macalina u imaada Flick, shaqaan caadi inuu kooxda ka haya wuu isku dabariday. Haddana Sport waxay le mar dheere xilligii Xavi uu garoomada kusoo laaban lahay. Wuxuu haystaa dalabyo kala duwan, wuxuuna eegayaa dalabyada kala duwan midkii ku habboon inuu qaato. Walow waxaa le macalinkana dabcan uu mar walba xiiseenaya koox Yurub caanka ah inuu qabto, xitaa Premier League ma diidayo. Marka Xavi fariinuu soo diray, wuxuu leeyahay diyaaran ahay, mar dhowna maamul kubadda cagta oo kusoo laaban doonaa. Ugu dambeyntii, daawadan, waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan iyo Sokarika iyo Calabria oo dabcan labadaba ka tirsan kooxda Milan. Waxaa la sheegay dhaawacii gaaray kulankii Liverpool inay kasoo kabteen, haddana waxay diyaar u yihiin kulanka Milan derby Axadda dhexmaraya Inter Milan AC Milan inay kasoo muuqdaan. Labadan ciyaartooy dhaawacyaa soo gaareen kulankii Liverpool ee ka badisay AC Milan Champions League ka tirsan, laakiin hadda Gazzetta dello Sport, Sky Sport Italy waxay leeyihiin labadaba on time ay kusoo kabanayaan, waxayna diyaar u yihiin kooxda Milan inay caawiyaan. Xitaa Luka Jovic isagana kulankan diyaar u yahay si uu dabcan u caawiyo kooxdiisa, asigoo waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahankan Serbianka kulanka San Siro ka dhacay la adeegsan kara Milan derby. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Malick Thiaw asigana wuu soo kabanaa si hadda u badan tahay. Akhyaare, barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.